Sahankii ugu dambeeyey oo ay samaysay hay-adda ra'yi aruurinta ee TIFA ayaa muujinaya in kalsoonidii shacabka Kenyaanka ay ku qabeen xisbiyada siyaasadeed ay hoosudhac weyn ay ku yimaadeen, taasoo ka turjumaysa hoosudhac weyn oo ku yimid daacadnimada taageerayaasha xisbiyada. Sahankan oo isbarbardhigaya xaaladda siyaasadeed ee dalka bishii Agoosto 2022-kii oo doorashooyin ay dalka ka dhaceen iyo bishan Sebteembar 2025-ka ayaa tilmaamaya in taageerida xisbiga talada haya ee UDA uu hoos u dhacay 38% ilaa iyo 16%. Sidoo kale, taageerida xisbiga mucaaradka ee ODM oo markii hore ahaa 32% ayaa hadda hoos u dhacay ilaa iyo 13%. Xisbiga Jubilee ee uu horkacayay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta ayaa hoos uga dhacay taageeridii uu lahaa 5% markii hore, iminkana ay marayso 3%. Waxaa kale oo kor u kacay tirada dadka aan go'aansanin cidda ay taageerayaan, kuwaasoo hadda gaaray 43%, halka sanadkii 2022-kii ay ahayd 15%. Tani waxay muujinaysaa in dad badan oo shacabka Kenyaanka ah ay ka niyad jabeen nidaamka xisbiyada ka jira dalka, ayna ka cagajiidayaan inay xisbiyo taageeraan ama ay ku biiraan. Sahanka ayaa sidoo kale muujinaya in 64% shacabka Kenya ay taageersan yihiin qaabka dowladda madaxweyne William Ruto iyo Raila Odinga ay wax u wadaan, inkastoo badankooda ay u arkaan in qaabkan uu ka shaqeynayo danaha ama qaabkan inuu u shaqeynayaba danaha shakhsiyaadka siyaasadda ku jira. Qaar badan oo dadka la wareystay ayaa sheegay in dowladda ay ku midoobeen madaxweyne William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay daciifisay doorka mucaaradka, aanay ka turjumaynin baahiyaha bulshada, ayna sidoo kale kor u qaadayso musuq maasuqa. Sahanka ayaa sidoo kale muujiyey in in ka badan kalabara shacabka Kenyaanka ay kasoo horjeedaan in madaxweyne William Ruto mar kale la doorto 2027-ka. Keliya 32% ayaa taageersan in mar kale uu xukunka yimaado. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo aan la hubin, iyadoo 23% shacabka la wareystay ay doonayaan inuu mar kale u tartamo xilka ugu sareeya dalka. 17% waxay doonayaan inuusan waa inuu musharax kala dhiso, halka 14% ay rumaysan yihiin ama ay doonayaan inuu siyaasadda gebi ahaanba isaga fariisto.